Waxaa magaalada Hargeysa lagu caleema saaray caaqil guud, waxaana ka soo qayb galay xafladda caleemasaarka salaadiin, garaado, cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxaana xaflad dhaqameedka laga jeediyey hadallo kala duwan oo isugu jira dardaaran iyo duco. Hadaladii salaadiinta ah iyo mas-uuliyiinta halkaasi ka soo qayb galayna waxaa ka mid ahaa:
Xilkan dhaqanka ama xil siyaasadeed ciddii hayso baa ka sheekayn karta. Waxaan leeyahay mid lagaaga sheekayn maayo, cilmi baa tahay, caaqil waayaaragaa tahay, gurbajoogaa tahay, reerkii raacay ku dhashay waa tahay.
Jiif caaqilkani waxa uu kaga duwan yahay jiif caaqiladii kale. Waxaa ka soo qayb gashay Somaliland oo dhan, Jabuuti wafdi ka socdana wuu fadhiyaa, wayna salaaman yihiin. Waxaa kaloo ka soo qayb galay garaado fara badan, sudaankii guud ee Sibeerawal iyo martisharaf fara badan. Waxaanad ka garataa sida xafladda loo soo agaasimay, reerku siduu iskugu dubaridan yahay.
Waxaan leeyahay midnimadii qarannimada ha la adkeeyo. Halkaynu caleemasaarayno jiiraan baanu nahay, Suldaan Maxamuud jiiraan baanu nahay, aqalka idisiikiisaan ku fidnaa. Waxa weeyaan midoo kalena xilkan ku caleemasaarna caaqilnimada. Dee caaqilnimada maxaan kuwa tarkanjeesida wadaa? Dee boqolaal bay gaaraysaa iyo kuyaal bay gaaraysaa. Waxaan ku leeyahay Suldaan, caafimaad sareecana ayaanu kuu soo ducaynaynaa, waanu kuu soo dhawanaynaa.
Runtii caaqilku ummadoo dhan buu caaqil u yahay, caaqil reer maaha, laakiin waa caaqil, waa caqli badane. Runtii waana anagu u ducaynaynaa, garabkiina salaalaha qabto. Isagana waxaan kula talinaynaa, caaqilku dhibaataa la geliyaa, dhibaatadaasu adiga iyo carruurtaba iyo jilibka iyo waxaaba way cawartaa. Isaga waxaan kula talinaynaa inuu badda caaqil noqdo, cadaaladda ugu hogaamiyo.
Sida halkan laga dhawaajiyey, hadal badan ma yaallo. Waa caleemasaar, waa madal dhaqan oo lagu caleemasaarayo caaqil beeleed, runtiina qof mudan oo ay diin iyo dhaqan iyo qiyamba ka muuqdo ay beesha Cali Jibriil u soo xushay, ama kii dhexlay ha ahaado, kii dhintay in adeerkii ha ahaado, ama ha ahaado mid la soo xulayba kii ku habboonaa u soo xushay weeyaan madal aynu ku caleemasaarayno.
Farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay, karaamo weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo beesha Cali Jibriil Abareer Cali oo maanta halka ku caleema saaraya oo dhammaan barreer Somalilayna kala soo qayb galeen munaasabadda caleemasaarka Caaqil Maxamuud Yaasiin oo jiif caaqil ah. Waxaan marka hordhac ka dhigayaa inaan marka hore u duceeyo caaqilkii hore beesha Cali Jibriil, Allaha u naxariistee, Caaqil Maxamed Ow Cabdi, oo maanta aynu ku wareejinayno hawshiisii Caaqil Maxamuud Yaasiin ama jiif Caaqil Maxamuud Yaasiin. Markaan dhegaystay sidii Cali Jibriil u soo xulay iyo shakhsiyadda Caaqil Maxamuud Yaasiin iyo sida maanta Cali Jibriil dhammaantiiba uu ugu wada qanacsan yahay iyo taariikh nololeedkiisa sharfan oo Caaqil Maxamuud Yaasiin uu ka soo qayb qaatay, qayb madaxna ka soo qaatay ilaa halgankii dalka, odayaashii yacnii ugu waaweynaa oo ka mid ahaa, waxaan aqbalay oo aan guddoomay iyadoo aan la iiga baran badanaaba inaan imaado caleemasaarada. Maanta waxay soo kiciyey ee aan fadhiga uga soo kacay waa beeshan Cali Jibriil Abareer Cali oo ka mid ah beelahan aadka u jecelahay ee aan suldaanka guud u ahay. Waxaan ugu yimid inaan u duceeyo oo aan dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Horta beesha u duceeyo waa qodobka koowaad. Dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo.
Caaqilka guud ee la caleema saaray ayaa isaguna u mahad celiyey dhammaanba mas-uuliyiinta, garaadada iyo salaadiinta ka soo qayb galay xafladdaasi.
Walaalayaal, ummadda sharafta leh ee milgada leh ee quruxda badan ee halkan iskugu timid, mahad ballaaran baan idiin jeedinaya. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Ilaahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed, Ilaahay baa mahadleh. Marka hore Ilaahay baa mahadleh, marka labaad waxa mahad leh beesha aan ka dhashay ee Cali Jibriil ayaa mahad leh. Marka saddexaad, maanta madasha quruxda badan halkan iskugu timid ee walaalahay oo maalinkan maanta dhawaqii loo dhaway
Waxaan u jeedinayaa mahadnaq weyn oo badan. Waxaan leeyahay Ilaahay ka jasaasiyo dhammaantood.